بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. Waxaan walaalayaal halkan ka soo gudbinaynaa casharkii ama mowduucii toddobaad ee ku saabsanaa taskiyada iyo dahirinta nafta, dunuubtii iyo xumaantii laga dahiriyo, laguna sifeeyo acmaashii wan wanaagsaneed. Maantay waxaan ka hadli doonaa salaada ayaan ka hadli doonaa, fadliga salaada iyo sida ay salaadu saameyn xoogla ugu leedahay dahirinta nafta, sida salaadu ay dunuubtii nooga daadinayso, sida salaadu nafteenna ay u kor yeeli karto, sida salaada ay ajar weyn aan uga helayno ayaan maanta ka sheekay doonaa. Waxay salaadu ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee qofku naftiisa ku taskiyey karo oo ku dahiri karo oo ku ilaali karo oo ku xifdi karo oo dunuubtii ka dhacday qofka looga mayrayo. Waxaa salafkii ama culammada islaamku yidhaahdaan salaada waxaa salaad loogu magacaabay waa xiriir ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay. Addoonkuna markii uu Ilaahay la xiriiro oo maaragtay xiriirka Ilaahay uu hagaajiyo, wuxuu noqonayaa mid Alla ka baqa. Qofka Alla ka baqaahina waa qofka khaashicaha khushuucsan oo maaragtay Ilaahay hor istaaggiisa iyo daacadii iyo cibaadaadkii oo dhan aan dhibsanayn. Khaashicu waa qofka muuminka ah ee macruufkii faraya, munkarkiina reebaya, xuduuddii Ilaahayna ilaalinaya. Waa kuwa Ilaahay dikrigiisa badiyo saabiriinta ah, salaadiina oogaya. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa salaadii ooga. Salaada fadligeedu aad ayuu u badan yahay, ajarkeedu aad ayuu u wen yahay. Ilaahay baa nooga sheekeeyey, nabigeennuna waa nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa salaada maadaama taskiye ay aan ku jirno iyo dahirinta nafta, waxaan aada uga hadli doonaa sida salaadu xumida iyo dunuubta ay nooga dahirayso ama ay nooga reebayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Qur-aanka inaan salaada oogno oo salaadii tukanno, salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii leh inaan la nimaadno. Maxaa yeelay Ilaahay waa caddeeyey sababta uu noo faray oo ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay ka reebaysaa qofka xumida ayay ka reebaysaa, munkarkii ayay ka reebaysaa, dembigii ayay ka reebaysaa, macaasidii ayay ka reebaysaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka haddii salaadiisu ansaxday wuxuu ku gartaa in oo ay xumidii iyo dembigii ka reebto. Laakiin haddii qofka ay dembiga ka reebi weyso, salaadiisii ayaan ansixin, Ilaahayna fogaasho ayuu kasii kororsanayaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Markuu ka hadlay wuxuu yidhi: man lam tanhahu salaatuhu cani alfaxshaa'i waalmunkar lam yasdad bisalaatihi min Allahi ilaa bucda. Qofkii salaadiisu aysa xumida iyo munkarka ka reebin, Ilaahay agtiisa salaadiisa fogaasho ayuu uga sii kororsanayaa, waa uga sii fogaanayaa. Salaadu marka xumida ayay qofka ka reebaysaa, dembigii ayay ka ilaalinaysaa. Haddii salaadii ansaxdo, dembigii ayay ka ilaalinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegay nin habeenkii salaatuleyl u taagan oo salaadii badinaya, laakiin waagu markii uu baryo xatooyo bilaabaya. Waa berigii waagi haddii uu baryaba, faidaa asbaxa saraq, markii waagu uu baryuu xadaa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu sayanhaahu maa taquul. Ninkaas waxa aad leedahay oo aad ka sheegaysid oo ah inuu salaadii tukado ayaa ka reebi doona, salaada ayaa xumida ka reebaysa.
Salaadu marka dembiga kugu soo socda oo kaa dhici lahaa way kaa ilaalinaysaa, dunuubtii aad geli laheed ayay kaa hor istaagaysaa. Sidoo kale dembigii hore kaaga soo dhacana salaadu waa kaa tirtiraysaa, waa lagaaga tirtirayaa. Waxaan in badan muxaadarooyinkeenii hore taskiyadaha kusoo sheegnay in salaada iyo soonka iyo cibaadaadka dunuubta yaryar lagu dhaafo, laakiin dunuubta waaweyn ay u baahan yihiin in qofku uu maaragtay la yimaado toobadkeen. Ilaahayna waa nooga sheekeeyey jala jalaaluhu. Marka waxaa salaada fawaa'ideeda waxaa ka mid ah dunuubtii yaryareedoo haddii ay isku kaano korkorto oo isgaargaarto dunuub waaweyn isu bedeli laheed ayaa salaadu naga yaraynaysaa oo salaadu naga daadinaysaa. Maxaa yeele waxaan idhi buurtu dhagax yaryar ayay iskaga tagtay iyo quruurax. Marka haddii dunuubta yaryar isku aruurto ee wax naga rida aan la helin, waxay isu bedelaysaa dunuub waaweyn. Haddaba si aan u ogaano salaadu inay dunuubtii hore nala kaga dhaafayo, tusaalayaal axaadiida ayaan soo qaadanaynaa. Waa ogaanay salaadu inay dunuubta soo socto naga hor istaagayso haddii ay ansaxdo, laakiin tii horeoo naga soo dhacdayna way naga tiraysaa. Wuxuu yidhi nabi Anas binu Malik wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la joogay, markaas ayaa nin u yimid. Anas waa khaadimkii rasuulka oo 10 sano u khidmaynayay nebigu intii uu Madiino joogoo dhan u khidmaynayo o u adeegayay. Nin ayaa rasuulka u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, innii asabtu xaddan fa aqimhu calay." Rasuulkii Ilaahayow, anigu xad ayaan ku dhacay ee iga og, xadkii iga oofi. Xadkaas wuxuu ahaa ayaa la yidhaahdaa ninkaani naag ajnabiya ayuu soo dhunkooday, macnaha kama sinaysanoo dembigii weynaa ma gelin, laakiin wuxuu sameeyey naag ayuu soo dhunkooday ajnabiya, marka zinadii weyneed ma uu soo gelin. Markii uu sidaas yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxba ma weydiin. Salaadii ayaa soo gashay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la tukan u yidhi ninkii iyo annaga dhan nabigaan la tukanay. Markii nabigu salaadii dhameeyey ayaa ninkii sidii oo kale istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Innii yaa rasuula Allah, innii asabtu xaddan fa aqim fiya kitaab Allah." Rasuulkii Ilaahayow, anigu dembi ayaan galay, xad ayaan galay, ee kitaabka Ilaahay iga oofi, xadka iga oofi. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa qad sallayta macanaa? Soo nalama aadan tukan? Miyaadan nala tukan salaada?" Markaas ayuu yidhi: "Haa." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa ina Allaha qad gafara laka danbak aw qaala xaddak." Ilaahay waa kuu dhaafay dembigaagii ayuu kuu dhaafay, xadkii aada soo gashay wuu kuu dhaafay. Marka salaadii marka in loogu dhaafayo dunuubtii yaryareed ayay tusinaysaa. Riwaayo kale waxay ahayd nin ayaa haweeney dhunkooday, markaas ayuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii u sheegay ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: "Aqimi asalaata tarafay nnahaari wa zulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Salaada ooga maalinka labadiisa dhinac iyo qeyb habeenkii ka mid ah, maxaa yeelay xasanaadka iyo acmaasha wan wanaagsan oo ay ka mid tahay salaadii waxay tagsiinayaan oo baabi'inayaan dunuubtii yaryareed. Markaas ayaa ninkii gabadha soo dhunkooday ayaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, alii haada? Aniga kaliya miyaa tan iska lahoo aayaddan soo degtay, qofka dembigii uu soo galay looga dhaafaya xasanaadka uu sameeyay sida salaadoo kale, ma aniga kaliyaha?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lijamiici ummatii kullihim." Waa ummadayda oo dhan, ummadayda dhan ayaa looga dhaafayaa oo lagu cafinayaa. Haddii hadda taasi waxay noqonaysaa haddii aan tukanno salaad saxa oo shuruuddeedii iyo dahaaradeedii iyo axkaamteedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii iyo sunanteedii iyo khushuuceedii wixii o dhan aan ilaashano wey. Laakiin maadaama aan ogeyn salaadeennu inay hadda maqbuul tahay oo salaadeenna xaalkeeda Alla og yahay, waa inaan ku dadaalnaa mar kasta towbaddii oo aanan isku hallaynoo dhihin aniga dembi yar ayaan galay, salaada ayaa la iiga tiri doonaa.
Mar haddii istikfaaf iyo fududaysi uu yimaado, khatarteeda ayay leedahay. Salaada marka dunuubta ayaa Ilaahay ku dhaafaa, dunuubta yaryar oo dhan waa lagu mayraa haddii dunuubtaasi aysan bini aadam xiriir la lahayn. Laakiin haddii dunuubtu ay bini aadam xiriir la leedahay, taas waxa weeye waxay u baahan tahay inaad ka cafis dalabtid iyo shuruuddeedii ayay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tusaale weyn ayuu salaada naga siiyey, oo sida ay qofka u dahirayso oo qofka u taskiyeynayso oo qofkan dunuubta uga nadiifinaysa salaadu ayuu nabigu wuxuu leeyahay xadiis Bukhaariyo Muslima: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yawmin 5 maraat. Ka warrama haddii guri mid adinka in ka mida gurigiisa hortiisa uu ku yaallo webi uu 5 jeer maalinkii ka mayranayo. Tusaale ahaan annaga hadda maanta suuliyaal iyo waxaan haysanaa meelihii lagu mayranayay. 5 jeer adigoo mayrta maalinkii oo wixii la isku nadiifinayo ku mayrta, haddii aad taas haysatid ka waran, hal yabqaa min daranihi shay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka wasaqdiisa waxa ma ka harayaan? Wasaq miya ku baaqi noqonaysa oo jirkiisa ku haraysa qof 5 jeer maalinkii mayranaya? Asxaabtii waxay yidhahdeen laa yabqaa min daranihi shay, wasaqdiisa waxba kama harayaan, qofkaas nadiif ayuu noqonayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Taas waxaa la mid ah salaadaha shanta ah, waa shanta salaadood oo kale Ilaahay wuxuu ku tirtiraa dunuubtii iyo gafafkii qofka uu galay. Marka hadda salaada haddaaba og tahay in Ilaahay dunuubtii kaaga tirtirayo, macaasidii kaaga tirtirayo, Ilaahay uu kugu nadiifinayo, Ilaahay uu kugu dahirinayo, Ilaahay uu kugu taskiyeynayo, miyaysan ahayn inaad salaadaada ka fakartid, inaad salaadaada ilaalisid, inaad salaadaada toosisid, inaad arkaanteeda la timaadid, inaad shuruuddeeda la timaadid, inaad axkaamteeda baratid, inaad dahaaradeeda saxdid? Salaadu mar kastaba waa dahaaro, qalbigiiyo dahiraysaa, jirkiiyo dahiraysaa, dunuubtiiyo dahiraysaa, qofkay nadiifinaysaa. Hadda maanta o dhan qofkii weesuu ku jiraa, korkiisu xataa nadiifinayaa. Qofka muuminka ahoo tukadaahi kuma nadaafo ahan dadka kale oo dhan, waa ka nadaafad badan yahay. Wuu astajoonayaa, wuu weesaysanayaa, wuu isnadiifinayaa. Waxa weeye qalbiguna waa sidaas iyo kasii daranba, waa kasii nadiifad badan, nadaafad badan yahay. Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida ijtanaba alkabaa'ir. Shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro iyo ramadaanka ilaa ramadaanka kale laga gaaro waxay tirtiraan oo baabi'iyaan dunuubtii ka dhexaysay. Oo salaada subax iyo duhur dambigii dhexdooda kaa dhaco yaryarka ahaa, duhur baa tirtiraya. Duhur iyo casir wixii kaa dhexdooda kaa dhacay, casir baa tirtiraya. Casir iyo maaragtay maqrib dhexdooda wixii kaa dhacay, maqrib baa tirtiraya. Maqrib iyo cisho dhexdooda wixii kaa dhacay, cishahaa tirtiraya. Cisho iyo subax dhexdooda wixii kaa dhacay, subaxaa tirtiraya. Sidaas ayaa dunuubta yaryar loo tirtiraya. Sidoo kale jumcadii ilaa jumcada kale dunuubta yaryaroo kaa dhacaysa waxaa tirtiraya jumcada, salaada jumca lagu tirtiraya. Sidoo kale ramadaanka ilaa ramadaanka kale dunuubtii ahayd waa lagu tirtirayaa bishaas. Marka goorma? Ida ijtanaba alkabaa'ir, haddii qofku uu ka dheeraado oo iska ilaaliyo dunuubta waaweyn. Waa xadiid saxiixa. Riwaayo kale waxay ahayd alsalawaatu alkhamsa khams waljumcatu ila aljumcati kafaaratun limaa baynahuna maa lam tuqsha alkabaa'ir. Shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro waxay dembi dhaaf u yihiin wixii ka dhexeeya ayaga, waa haddii aan lagu dhicin dunuubta waaweyn. In badanna muxaadarooyinkeena waa kusoo celcelinay, qur-aankana Ilaahay waa uu ku sheegay in oo maaragtay dunuubta waaweyn la iska ilaaliyo. Haddii dunuubta waaweyn lagu dhaco, ayadu toobad nasuuxa ayay u baahan tahay. Salaad iyo soon iyo zake iyo xaj midna laguma dhaafayo, toobad nasuuxa ayay u baahan tahay iyo Ilaahay inuu aqbalo, Ilaahay inuu iska kaa cafiyo. Ilaahay waa awoodaa inuu iska kaa cafiyo, cidna kuma leh Ilaahay kuma cafinayo, qofna kuma laho. Qof adiga iyo Ilaahay toobadiisa dhex geli kartahay ma jiro. Salaada haddaba waxa weeye waxa ugu horeeya oo maalinka qiyaamo lagaa xisaabo. Haddii aadan hagaajin salaadaadu waa halis weeye.
Waxaa dhici karta salaada maantay, cibaadada aan dhammaanteen samaynahay oo aan isku raacsannahay muuminiinteenna waxa weeye salaada, laakiin cibaadaadka kaloo dhan waa loo sidii loo kala dadaal badan yahay. Qofkii cibaadaad kale ku dara, ama cilmi barasho ku dara, ama salaatuleyl ku dara, ama qur-aan akhris ku dara, ama sunnooyin kale ku dara, laakiin salaada caadigaah way dadku waxa ay caamka ku yihiin oo wada sameeyaan. Sidaa darteed salaadu cibaadaadka intooda badan wey. Waxaa laga yaabaa cibaadaadkaaga haddii la xisaabo 90% inay salaadii noqoto, inta kalena ay wixii kala noqoto markii la isku kaa daro. Haddii marka 90% cibaadadaada aada sixi weydid oo aada hagaajin weydid, ee maalinka qiyaamo markii lagaa xisaabo ay salaadaadii eber noqotay, ama ay shuruudeedii weyday, ama sidii Ilaahay rabay ay weyday, hadda maxaa kuu yaalla? Itixaanka waa ku dhacday, 50% xataa ma haysatid. Markaasaa Nebigu xadiid noogu tilmaamayaa inay salaada tahay waxa ugu muhiimsan oo ugu sii cibaadada ugu sii faraha badan. Xadiid uu warinayo ninka la yidhaahda Xurayth binu Qabiisa ayaa wuxuu leeyahay: magaalada Madiina ayaa imid, markaas ayaan waxaa idhi: "Allaahuma yasir lii jaliisan saalixa." Ilaahow ii fududee qof wanaagsan, saaxiib wanaagsan oo la fadhiista Ilaahow ii fududee. Qofku waxaa la rabaa meel hadduu imaanayo inuu raadsado oo la saaxiibo meeshaas dadkeeda waa wanaagsan, laakiin haddaad dadkeeda xuxun la saaxiibtid, xumaanta ayay ku barayaan, nolosha ayaad ka dhacaysaa. Waa aragna dad fara badan oo qurbihii inta yimid saaxiibo xuxun helay, nolosha ka dhacay, ayagoo wanaagsanaa, ayagoo waxgal ahaa, waxtar ahaa, ayay saaxiibo xuxun heleen, noloshii ka rideen. Marka ninkani markuu Madiine yimid, Ilaahay wuxuu weydiistay inuu saaxiib fiican uu la fariisto helo. Markaas ayaan Abi Hureyre la fariisto yidhi, Allah ka raali noqdo. Saxaabiga Abi Hureyre ayaan la fariistuu yidhi. Markaas ayaan waxaan Abi Hureyre ku idhi: "Innii sa'altu Allah an yarzuqanii jaliisan saalixa." Ilaahay waxaan weydiistay inuu igu arsaaqo saaxiib wanaagsan ayaan Ilaahay weydiistay inuu igu arsaaqo, Ilaahayna waa ii fududeeyey. Saaxiib wanaagsan inaan Ilaahay igu arsaaqo ayaan Ilaahay weydiistay, Ilaahayna waa ii fududeeyey. "Faxadithnii bixadiithin samictahu min rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam." Waxaad iiga sheekaysaa xadiid aada nabiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. "Lacala Allaha an yanfacanii bih." Waxaa dhici karta in Ilaahay uu igu anfaco, Ilaahay inuu igu anfaco oo Ilaahay uu igu yacni aan ku camal falo oo ku dhaqmo ayaa dhici kartee, iiga sheekay xadiid aada xabiibka ka maqashay sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayuu wuxuu yidhi Abi Hureyro: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam." Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquul asagoo leh: "Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh." Waxa ugu horeeya ee qofka laga xisaabayo maalinka qiyaamo, waxa ugu horeeya ee laga tirinayo xagga acmaashiisa waa salaadiisa weeye. Waxa ugu horeeya qofkaas laga xisaabaya acmaashiisa salaada weeye. Xadiid kale wuxuu ku soo arooray qofka waxa ugu horeeya laga xisaabaya dhiigga inuu yahay, macnaha dhiigga la xisaabaya. Marka waxaa la yidhaahdaa xuquuqda Ilaahay iyo bini aadamka u dhexaysa waxa u horeeya la iska xisaabayaahi waa salaada, laakiin xuquuqda bini aadamka u dhaxaysa waxa ugu horeeya la iska xisaabayaahi waa dhiigga, dhiigagii la kala gala iyo dilkii iyo wey. Marka Abi Hureyra wuxuu yidhi: nabigaan maqla calayhi salaatu wasalaam oo leh waxa ugu horeeya ee qofka laga xisaabayo maalinka qiyaamo acmaashiisa xaggeeda waa salaadiisa. Fa in saluxat faqad aflaxa wa anjax. Haddii salaadiisu ay hagaagto, salaadiisu ay dhammaystiranto, salaadiisu ay toosto, shuruuddeedii, arkaanteedii, sunanteedii, aadaabteedii, khushuuceedii hadduu la yimaado, faqad aflaxa wa anjax. Qofkaasi waa liibaane, qofkaasi waa guulaystay, qofkaas imtixaankii, xisaabtii imtixaanka la gelinayo waa ku baasa. Wa in fasadad faqad khaaba wa khasir. Haddii salaadiisu ay hallowdo, salaadiisu hadday fasahaado, salaadiisa shuruuddeedii haddii la waayo, salaadiisa arkaanteedii haddii la waayo, salaadiisa sunnooyinkeeda haddii la waayo, salaadiisii yacni sunnooyinka waxba ugama burayaan, laakiin ajarkay u badinaysaahe, salaadiisa shuruuddeedii iyo arkaanteedii haddii la waayo, Ee saas ay ku fasahaado, faqad khaaba wa khasir, qofkaasi waa hoogay, qofkaas itixaankii waa ku dhacay, waa ku dhacay. Hadda u fiirsan marka cibaadaadka aan samaynaba, adiguba naftaada ka soo qaad, toddobaadkii cibaadada aada samaysaahe maxay tahay? Inta badan dadkii hadda waa adduunya iskaga jiraan. Waxaa laga yaabaa qofka fiican oo muuminka ahi inuu tukado. Qofka fiican oo muuminkaah inuu tukado ayaa laga yaabaa. Hadda qofkii oo Ilaahay u fududeeyey ee gaar ah kama hadlayno oo khayraad kaloo fara badan la waafajiyey, laakiin dadka majoritygooda ama sida aqlabiyadda u badan yihiin waa dadka tukada. Marka sanadkii maraa laga yaabaa in oo ay ku soo marta Ramadaankii bishii, sanadkii mar ayaa laga yaabaa haddaa hanti leedahay zakadii inaad bixisid, haddii aan Ilaahay ku waafajin sadaqooyinka kaloo fara badan. Cumrigaaga mar ayaa laga yaabaa xajkii ama cumradii ina aadid, laakiin waxa aad joogtada u qabataa waa salaadaadii. Haddii salaadaadii eber noqto marka, oo aan niraahno tusaale aan salaadaadii 90% waa cibaadaadkaaga, 90% cibaadaadkaagii salaaday noqdeen. Salaadaadii hadday fasahaado oo salaadaadii aada cilmi la-aan tukatay, salaadaadii aadan baran waxay ku ansaxaysay, salaadaadii aadan ilaalin sidii ay ahayd, salaadaas itixaankaas waad ku dhacday, waad ku dhacday, sababtoo ah 90%aad waxaagii khasaareen. Waxaana ogaanaynaa Ilaahay nagama doonayo waa tukadaa kaliya, wax saxa inaan tukano Ilahay naga doonayo. Ilaahay nagama doonayo waa tukadaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay ninkii asxaabiga ahaa ee masjidka soo galay ee tukaday ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu ku yidhi ninkii markuu salaadii arkaanteedii uusan dhammaystirin? Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Irjic fasalli fa inaka lam tusalli, laabo oo tuko, ma aadan tukan, yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Hadda ninkaas ficil tukasho u eg waa sameeyey, laakiin Ilaahay ficilkii uu rabay ma samayn. Ilaahay ficilkii uu rabay ama qaabkii uu rabay maadaama uusa u tukan, ma tukan. Nabiguna muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sida aada aragteen anigoo u tukanaya. Haddii marka aan salaadii rasuulka salaadaan ahayn aan tukano, salaadii nala ka dalba salaadaan ahayn aan tukano, hadda maalinka qiyaamaha nala leeyahay ma aadnan tukan. Ogaada marka hadda dadkii salaadii waa la duubay, axkaamteediyaa la duubay, gooniya loo qoray, luqad kastaa lagu qoray, iyadoo la tukanaya la duubay. Maanta qof cududaar u haysta ama maaragtay u haysta meelaan ka bartaan waaye ma jiro. Meel kastaa lagu baranayaa, qolalkiyaa lagu baranayaa, qadkiyaa laga baranayaa, idaacadihiyaa laga baranayaa, social mediaha laga baranayaa, masaajidiyaa laga baranayaa, dugsidiyaa laga baranayaa. Meel kastaa salaadii axkaamteedii inaad barato kuu fududahay. Qof cududaar u haysta ma jiro. Waa qofaan rabin inuu barto, qofaan rabin inuu barto. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadiisu haddii ay ansaxdo, qofka itixaanka waa ku baasay, cibaadadii intii badneed ayaa u ansaxday. Haddii salaadiisu ansixi weydana, qofka itixaanka waa ku dhaca. Haddii marka qofka uu sunnooyinka badi jiray, salaadiisii waa ansaxday, xoogaa yaroo daldaloolaha ka galay, laakiin sunnooyin badana qofku la imaan jiray, waa sunnooyinka looga kabaya. Sidaa darteed in sunnada la badiyo waa sunno, waa khayr, waa wax la rabo. Haddii nabigu wuxuu leeyahy marka calayhi salaatu wasalaam isla xadiidkaas, fain intaqasa min fariidatihi shay, qaala arabu caza wajal: unduruu hal licabdii min tatawuc fayukamala biha man taqasa min alfariida. Fiiriya addoonkayga, Ilaahayaa wuxuu leeyahay, macnaha haddii oo faradkiisii nusqaani gasho oo wuu soo dhadhaweeyey laakiin nusqaanaa ka gashay, Ilaahay wuxuu leeyahay: war addoonkayga fiiriya, ma haystaa sunnooyin looga dhammaystiro faradka? Haddii uu haysto waa looga dhammaystiraya, haddii kale hadda waa eber. Huma yakunu saa'iru camalihi calaa dalik. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, soonka kaliya ma ahan, acmaashaada dhan, salaada kaliya maahan dheh, acmaashaada dhan, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii, Haddii kulli aada sunnooyin badan samaysatay, waajibkaaga haddii nusqaan gasho waa lagaaga dhammaystiraya, xaggaasaa lagaaga buuxinaya. Salaada marka wax la heli karo ma ahan. Qalbigii dahirtaa waxa weeye iimaankay ku kordhinaysaa, Ilaahay agtiisa ayaa maaragtay maqaam sare ka gaaraysaa. Waa inaan dahaaradeedii hagaajinaa, waa inaan weesadeedii hagaajinaa, waa inaan salaadeenna ku dadaalnaa, waa inaan arkaanteedii hagaajinaa, waa inaan khushuuceedii hagaajinaa, si salaadeena a noqoto wax dhammaystiran. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixu Muslim: "Maa min imri'in taxduruhu salaatun maktuuba fa yuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min addunuub maa lam tu'ta kabiira, wadalika addahr kullah." Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah ee salaad farada waqtigeeda usoo galay, salaad farada usoo gashay, ee weesadeeda hagaajiya, khushuuceedana hagaajiya, rukuucdeedana hagaajiya, kafaaro ayay salaada u noqonaysaahoo dunuubtii hore looga tirtiraa haddii uusan ku dhicin kabiiro. Maa lam tu'ta kabiira, haddii aan kabiiro lala imaan. Arrintaasina wuxuu leeyahay waa sanadka oo dhan. Marka kabiirada in la iska ilaaliyo wey markasta. Axaadiistu waxay wada caddaynayaan kabiirada in oo ay u baahan tahay toobad nasuuxaa gooni ayadoo ay tahay ee aan lagu dhaafayn salaadii, soonkii, cibaadadii. Haddaba walaalayaal, salaadu fadligaasay leedahay, ajarkaasay leedahay. Waxaa jira salaadii ayadoo muhiim ah oo ajar badan ay sii kala ajar badan tahay. U fiirso, markii company loo shaqaynayo ama shirkad loo shaqaynayo, qofka waqtiyada adag shaqeeya lacag dheeraada ayuu leeyahay, qofkaas qarash dheeraada ayuu leeyahay. Waqtiyada salaadu ay sii adag tahay qofka tukada ajar gooniho dheeraada loo ballan qaaday oo nabigoona sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaadii subax iyo salaadii casir weeye. Salaada subax dadka inta badan inay hurdo ku dhaaftaa dhici karta. Markay ciyaalka qurbaha jooga iyo qaarkood aa wareysatid ee aad tiraahdid, "Goormaa tukataa?" waxay leeyihiin, "When I wake up," markii aan soo tooso. Kuwaas waa kuwa fiican. Kuwa markii ay soo toosaan tukadaahi waa kuwa fiican. Kuwa kale waxaa laga yaabaa salaadii subax inay saba tukan, barqadii iskuulkii loo kacshay, wejigooda iska dhaqdeen, khalaas, hore u baxeen. Maxaa yeelay inta badan waxaa keenaya waalidkii ama salaada u kacayn salaadii subax, waalidkii ama salaaddii subax u kacayn, qabowgii dhibsanaya. Hadda dadkao dhan mahna, yacni qaar wey. Ama waalidkii salaaddii waa u kacayan, waxay leeyihin ilmahan iskuula leeyihiin, ha kicinina iyo sasaan ka dhicin, maba ku xisaabtamayaan Ilaahay xaggiisa. Wuxuu nabigeena amray ilmaha in 7 jir salaada lagu amro, 10 jirna ganaax lagu geliyo si ay ula qabsadaan hadhow. Laakiin hadhow markuu weynaado, haddii uu gaaro, cidina amar kama qaadanayo. Marka waxaa halkan aan ka sheegaynaa axaadiidtii sida goonida ugu soo aroortay waqtiyada fadliga badan. Nabigeenu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Man salla albardayn dakhala aljanna." Labada waqti ee qabqabow qofka tukadaahi jannada ayuu gelayaa. Subaxu waa waqti qabow ah oo qofku bustihiisii iyo meeshii uu hurdayo kululaadii uu ku huursan yahay oo ay adag tahay in uu u kaco, hurdadii uu ku macaansanayo, waqti qabowa wey. Casirkuna waa qabow markii loo eego duhurkii. Midda kalena casirkii waa waqtiga mashquulka ah oo waa rush hour ah oo dadkii ay shaqadii u ordaya kasoo ordayaan, ama qaarkood ilmihii ay iskuullada ka keenayaan, ama maaragtay yacni shaqadii ay dhammaystirayaan, ama ay safar ku jiraan. Dad badana laga yaaba casarku sidaas inuu ku seego. Dad badan ayaa casirka laga yaaba saa inuu ku seego. Maadaama marka waqtiyadaas ay muhiimad gooniya leeyihiin, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ajar gooniya usii sheegay dadka ku dadaala. Markaasuu leeyay labadaas gelin ee qabowa, casirka iyo subaxa, qofkii tukada jannadu galaya. Nabigu alayhi salatu si gooniya salaadihii looga soo sooco. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwustaa. War salaadaha xifdiya, salaadaha ilaaliya, salaadii fadliga badneed ama dhexdhexaysayna sii ilaaliya, gooni usii ilaaliya. Casirkaa la yihahdaa sida raajixa, xataa subaxa culamada qeybaa ku sheega. Marka aan ilaalina salaadahaas. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, asagoo noo muujinaya fadliga casirka uu leeyahay iyo subaxa, uu nabigu wuxuu leeyahy xadiid saxiixu Muslima: lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma gelayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qof tukaday waagu intuusa baryin, yani qoraxdu intay soo bixina ka wada. Qof tukaday intaan qoraxdu soo bixin waa salaadii subax, iyo intaysan dhicin waa casirkii. Qofkii tukadoo salaad saxa tukaday naarta ma gelayo, naarta ma gelayo. Marka xadiidkan iyo axaadiidta lamida horaa usoo fasirnay macnaha naarta ma gelaya. Macnaheedu waxa weeye, haddii qofkaas dunuub uusan lahayn kale naarta ma gelayo, haddii kalena dunuubtiisa markii laga soo dahiro naarta ma gelayo. Waxaa laga wadaa laguma waariyo naarta. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax tukadaahi Ilaahay ammaanadiisu ku jira ee iska ilaaliya, Ilaahay yuusa inka dalban ammaanadiisa, ha taabanina. Macnaha qofkaas salaada subax marka iyo salaada casir waa ajar badan yihiin. Waa waqtiga ay iskala bedelaan malaa'igtu, oo malaa'igtii habeenkii ulaheed yimaadaan galabtii casirkii, malaa'igtii maalinka ulaheedna subaxa imaanayaan. Malaa'igtii shaqada ama shiftiga sidaa tidhahdaanba habeenkii acmaasha qabanaysay oo qoraysay oo Ilaahay u kor yeelaysay casirkii imaanayaan, kuwii maanta o dhan joogana casirkii rawaxayaan. Malaa'igtii maanta shaqada laheedna, maalinkai shaqada laheedna subaxii imaanayaan. Markaasuu nabigu wuxuu ley alayhi isalaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasr. Waxaa isu keen cirbinaya malaa'igta habeenkii iyo kuwa maalinkii, waxayna kulmaan casirkii iyo subxi ay shaqada kala bedeshaan. Huma yacruju aladiina baatuu fiikum, kuwii markaas waqtigaas idin dhex joogay ayaa tagaya xagga alla aadaya, kuwaas ayaa xagga alla aadaya. Macnaha maalinkiina kuwii joogay galabtii caraabaya, habeenkii kuwii joogan subaxdii caraabaya. Fayas'aluhum allahu wa huwa aclamu bihim kayfa taraktum cibaadii. Markaas ayaa Ilaahay weydiinaya isagoo ka og, ilaa waa shaqadoodiiye, sidee addoommahayga uga soo tagteen, maxay ku sugnaayeen? Qofkii marka subaxii iyo casarkii tukaday muxuu leeyahay? Maxaa lagu leeyahay oo looga markhaati kacayaa? Malaa'igtii waxay leeyihiin: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Malaa'igta galabtii caraabaysaahi, malaa'igta galabtii caraabaysaahi waxay leeyihiin ee maanta kula joogtay, markaan kasoo tagnay waa ay tukanayeen oo casir ay tukanayeen addoommahaagii, markii aan u tagno salaadii subax aheedna subaxay tukanayeen. Malaa'igta habeenkii shaqada qabanaysaahi oo subaxdii baxaysaahina waxay leeyihiin: Ilaahay oo markii aan u tagnay oo casirkii yahayd way tukanayeen, markii aan kasoo tagno oo subaxii yaheedna way tukanayeen. Markhaatigaasaa lagaa geynaya haddaad ku dadaashid salaadihii. Allahu akbar. Marka aan ku dadaalno salaada, haddana salaada qofkii awooda ama ay suuragal u tahay masjidka iyo jamaacada ayaa sii fadli badan, ajar badan ayuu leeyahy qofka masjidka aadaya. Man gadaa ila almasjidi aw raax acadda allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa gadaa aw raax, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii masjidka u kallaha ama galabtii u caraaba, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa martiqaad jannada ah mar kastuu kallaho ama uu caraababa. Waxay tusinaysaa in uu maaragtay ajarka jamaacada masjidka la aadayahay uu wen yahay. Riwaayo kale: man tatahara fii beytihi huma madaa ilaa beytin min buyuut illah. Qofkii gurigiisa ku dahaaro qaata, kabacdina u lugeeya guri Ilaahay guryihiisa ka mida, meelaha Ilaahay lagu caabudo. Xataa waxaa soo gelaya wadamadan qurbaha, meelaha xataa masaajida aan ahayn, laakiin muslimiintu masaajida ka dhigteen oo ay ugu talagaleen inay jamaacaadkii ku tukadaan, waa soo gelaya ajarkan.
Kabacdi guryahaas Ilaahay aada, ilaa waa guri Ilaahay meel kasta, si uu farad Ilaahay faradyaalkiisa ugu guto qofkii aada, tillaabooyinkiisa nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, midna dunuubta looga ridaa, midna daraja loogu kor yeelaa. Ilaahay hanaga dhigo dadka salaadooda lagu kor yeelo oo lagu dahiro oo maqaam sare ku gaara. Ilaahay hanaga dhigo. Waa muhiim inaan jamaacada ku dadaalno oo aana jamaacada fududaysan. Waxaa dadku culammadu yidhaahdaan, qofku xataa haddii masjidka inuu aadi waayo ay noqotoy dhacdo, waa inuu gurigiisa uu jamaaco ku tukada oo xaaskiisi iyo carruurtiisii ila tukada yidhaahda, si uusan jamaaco la-aan ugu dhicin. Jamaacada ajarkeeda inuu qofku fududaysta ma aha, laakiin inuu masjidkii aado ayaa aada usii fadli badan. Weliba qofba qofku ka fog yuhu kasii fadli badan yahay. Waxaa laga yaaba masjidka hadduu kaa fog yahay inaad tirahdid igadaa, ma aadi kare. Waxaa jiray asxaabtii rasuulka qolo la dhihi jiray reer Bani Salama ayaa masjidkii rasuulka agagaarkiisu banaanaaday. Markii uu banaanaaday ayay waxay dooneen inay soo guuraanoo masjidka usoo dhawaadaan. Markaas ayaa nabigu maqla calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waxaa maqlay inaad soo guuraysaan oo masjidka agtiisa soo degaysaan. Markaasayna ahaa rasuulkii Allow, arrintaasaan doonay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bani Salama, diyaarakum tuktab aathaarukum, diyaarakum tuktab aathaarukum. Wa reer Bani Salamow, guryihiina jooga, meeshiina jooga, raadadkiina la idin qorayaa, saamahaas aada masjidka usoo qaadaysaan oo farabadan waa laydin qorayaa. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, maa yasurunaa annaa kunnaa taxawalnaa, kuma farxayno inaan soo guurnay, inaan soo guuri lahayn oo nimaa lahayn kuma farxayno, maadaama nabigu uu noo bishaareeyay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ina acdama annaasi ajran fi salaah abcaduhum ilayha mamsha. Dadka waxaa ugu ajar badan xagga salaada qofka ugu fog xagga soo lugeynta ee meel fog ka soo lugeeyay. Fa abcaduhum, qofba qofku ka fog yahay. Waaladii yantadiru asalaata xataa yusaliiha maca alimaam acdamu ajran min aladii yusaliiha huma yanaam. Qofka laakiin salaada sugaya ilaa uu imaamka kala tukado ayaa wuxuu ka ajar badan yahay qofka imaamka la tukanaya kabacdina iska seexanaya. Macnaha qofkaani imaamkuu sugay, waa la tukaday, qofna inta tukaday iska baxuu salaadii kale u yimid, qofna labadii salaadood markuu tan tukadu tii kale ilaa uu gaara sii suga. Qofkaas ajarkiisa lama gaari karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka masaajida usoo lugeeya waa u bishaaraya, bashiru lmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama, uu nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Kuwa masaajida usoo lugeeya, mugdigana kusoo lugeeya, u bishaareeya, nuur dhammaystiran ugu bishaareeya u le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha naga dhigo kuwii nuurkaas hela. Qofkana haddii uu qofku ku dadaalo oo masjidka laazimo, waxaa arrintaa tusinaysaa iimaankiisa. Xadiidkii rasuulku wuxuu ahaa, idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjid fashhaduu lahu biliimaan. Haddaad aragtaan qofka oo masjidka ka caado yeelanaya, oo masjidka markasta laazimaya, oo masjidka iskaga dhex jira, oo masjidka usii socda, iimaan uga markhaati kaca. Annaga maanta waxaan niraa, laga yaaba inaan niraa, kan masjidka iska dhex fadhiya muxuu yahay? Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Waxaa masaajida camira qof Ilaahay rumeeyey. Iimaan uga markhaati kaca nabigu sooma dhihin? Qof Ilaahay rumeeyey ayaa masaajida camira, maalinka aakhira qof rumeeyey, salaadii qof oogay, zakadii bixiyey, cidaan Ilaahayna aan ka baqin. Marka Ilaahay naga dhigo dadkaas kuwa ku biira oo ehelkeeda noqda, Allah naga dhigo. Fadliga salaada jamaacadana wax lasoo koobi kara ma ahan. Nabigu wuxuu leeyahay, salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfad bi-27 daraja. Salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay qofka keligiisa salaadiisa. Qof keli tukada salaadiisa waxay ka fadli badan tahay 27 darajo. Qofku inuu fadligaas fududaysta ma ahan. Waxaan idhi xataa qofku haddii uu awoodi waayo masjidka inuu tago, sababo dhacay awgeed haddii uu awoodi waayo, gurigiisa jamaacaha kula tukado ama xaaskiisii ama caruurtiisii, yuusan ajarkaas yuusan iska fududaysan.
Ajarkaas yuusa iska dayicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aada ayuu ugu booriyey asxaabtiisa ajarka jamaacada, waana muhiim. Gaar ahaan nabigu calayhi salaatu wasalaam ayadoo jamaacadii uu ku booriyey guud ahaan, ayuu haddana subaxa iyo cishaha kusii booriyey. Maxaa yeele waa labada waqti oo hurdado dadku aysan masjidka imaan, ajar gooni oo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla alcishaaa fi jamaaca, qofkii cishaha jamaaca ku tukada, cishaha qofkii jamaaca ku tukada, fa ka'annamaa qaama nisfa alleyl, wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan taagnaa, habeenkii o dhan qof taagnaa. Cishahaad jamaaco ku tukatay, yacni waxaad la mid tahay habeenkii kale barkiis qof salaatuleyl u taagnaa. Waman salla subxa fi jamaaca fa ka'annamaa salla alleyla kullah, wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan taagnaa. Cishihii jamaaca haddaad ku tukatid, habeenkii barkii adoo taagnaa la mid tahay. Haddaad salaadii subax jamaaca ku tukatidna, adoo habeenkii oo dhan taagnaa ayaa la mid tahay. Maxaa yeelay salaada subax cishaha waa kasii adagta, waa waqtiga la hurdayo oo qofkii dadaalahay uu tukado. Allahu akbar! Ilaahay hanaga dhigo kuwa oo salaadaas iyo ajarkaas iyo ka faa'iidaysta. Waxaan wax yar ka warramaynaa salaada qofka ka taga dembiga uu leeyahay. Salaadu sida aan ognahay waa rukni min arkaan alislaam, waxaana fiican awalul waqti in laga tukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayul acmaali afdal markii la weydiiyey, alsalaatu calaa waqtiha uu yiri. Acmaashaya ugu fadli badan salaada oo waqtigeeda la tukado, macnaha waqtiga bilowgiisa sii fadli badan, fadli badnidu halkaas weeye. In waqtigeeda la tukado waa waajib, waana arkaanta islaamka tiirka labaadba salaadu. Nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan la dagaalamo ayaa lay amray ilaa ay shahaadada ku dhawaaqaan, salaadana oogaan, sakadana ay bixiyaan. Hadday intaas sameeyaanna dhiigoodii xoolahooda iga nabadgelinayaan, markii laga reebo xaqa islaamka, xisaabtoodana ilaha ale. Marka yani waa muhim wey salaadu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu dirayo ducaadda wuxuu dhihi jiray tawxiidka ugu yeera, hadday idinka aqbalaan salaada ugu yeera. Waa rukniga labaad. Marka salaada qofku inuu ka tagaahi waa dembi weyn, waa khatar weyn. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufr tarka salaa. Qofka iyo gaalnimadka iyo shirkiga waxaa u dhexeeya salaadu ka tago. Macnaha haddii qofku uu salaada ka tago wuu ku gaaloobayaa, haddii salaada uu la yimaadana wuu la imaanaya, waa muslim. Xadiidkaas a'imada madaahibtu waa isku khilaafeen. A'imada qayb waxay ku tageen sidiisaba inuu qofku ku gaaloobayo haddii uu salaada ka tago. A'imada qaybna waa kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen salaada haddii uu xalaalaysto oo banaysto inuu ka tago waa ku gaaloobaya, laakiin haddii uu hasi uga tegay kuma gaaloobayo, waa laga tooba dalbayaa ilaa waqtigay leedahay. Waqtigaas wixii ka dambeeyana waa la dilaya qofka haddii uu la imaa waayo salaada waqtigay leedahay kutubta fiqiga lagu sharxo. Calaa iyo kulli xaal, ama ha la isku raaco waa lagu gaaloobayaa, ama ha la isku khilaafee, waxa oon la isku haystaa waa iimaankaaga. Ha marba haddii laleeyahay taariku salaad ma gaala mase gaal ma aha, ugu yaraan meesha ugu yarood joogtaa iimaankaagaa la isku haystaa. Marka yaana salaada fududaysan, yaana salaada ka tegin. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa. Ballanka annaga noo dhexeeya, cahdiga noo dhexeeya waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar. Qofkii ka taga waa gaaloobo, waa kufriyey. Macnaha waa soo sheegnay, hadduu xalaalaystana waxay leeyihin aimada qayb ka mid a sida Imaamu Shaafici oo kale, hadduu banaysto ama fududaysto wuu ku gaaloobaya, haddii kalena waa laftigeeda la daymaya. Shareecadu ma daynayso qof salaada iska tegaya, ma daynayso shareecadu marna. Xataa aimada leh kuma gaaloobaya sida Imaamu Shaafici oo kale, waqti yar oo loo qabanayo oo laga tooba dalbayo tuka laleeyaha jira oo hadduu imaan waayo la dilayo oo xad loo dilayo. In la dilayo qofkaas way isku raaceen, laakiin maxaa loo dilaya? Ma xad laga oofinayaa mise gaalnima loo dilaya? Isku khilaafsan yihiin. Marka waxaana u daliila Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ifaray inaan la dagaalamo ilaa ay shahaadada qiraan, salaadana tukadaan, zakadana ay bixiyaan. Marka qofka marna lama daynayo, yaan marka la fududaysan salaada. Qofka hadduu salaada fududaysto khatarteedu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu. Qofkii salaada casr ka taga camalkiisu waa baaba-a. Riwaayo kalena, alladii tafuutuhu salaatu alcasr kaanamaa wutira ahluhu wa maalahu, kaanamaa wutira ahlahu wa maalahu. Qofkii salaada casr ay dhaafto wuxuu la mid yahay qof ahalkiisii xoolihiisii la baabi'iyey oo ay dhaafeen. Yacni qofkaas in loo tacsiyeeyo uu mudan yahay. Aan ku dadaalna salaada, yaanan ka tegin, aan iska ilaalino. Waxaa jira yacni salafkii qisooyin yar ayaan kasoo qaadanaynaa oo salaada ku saabsan. Salaada marka hore qofka waxaa la rabaa khushuuceeda iyo xuduurka qalbigiisa uu xaadir yahay in uu dhammaystiro. Khushuuc waxaa la yidhaahdaa, khushuucu maahan wax dhib badan. Qalbigaagu inuu salaada ku jeedo oo waxa aa akrinaysa aa og tahay wey, waxa aa akrinaysid oo aad tukanaysid inaa og tahay weye, oo aada wax kale ku mashquulsanayn. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa in aan maanta xisaabo kale isku dhibsanayno, markii yacni salaada la galaba aan xisaabtii dukaankii dib ugu laabanayno. Ninaa waxaa laga sheegay hadda ka hor imaamku salaada uu tukiyey, markaasaa imaamka ilaa salaadii wuu sahwiyo, ragcu ka tegay. Ninkii wuxuu yidhi, yaa la yidhi, salaadani ma dhammaystira. Markaasaa la yidhi sabab? Markaasuu yidhi, haddee markii salaada la galo ayaan markab meel heble kasoo rari jiray, meel heblena waa soo gaarsii jiray. Marka maanta anoo markabkii meel heble soo gaarsiin ayuu salaada imaamku dhameeyu yiri. Macnaha marka waa wax oo qosol ah. Macnaha taas waxay tusinaysaa ilaahayba inaan halmaamayno, adduunyadeena aan ku mashquulsannahay. Imaamu Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray, bini Aadamow, maxay tahay shayga kugu culus oo diintaada oo muhiimka ku ah haddii salaadaadu kugu fududaato? Haddaad salaadaada fududaysatid, maxay tahay waxa muhiimka ah oo ku horoo diintaadii? Maxaa yeelay salaadaadu waa waxa maalinka qiyaamo lagu weydiin doono. Ninkii zaahidkaa la dhihi jiray Xaatim al Asamna waxaa laga wariyey maalin ayaa wuxuu yidhi, salaadii jamaacadu i dhaaftay. Markaasaa waxaa ii tacsiyeeyey uu yidhi Abu Isxaaq ninkii la dhihi jiray, keligiisa ii tacsiyeeyey. Haddii wuxuu yidhi carruurkaygu uu dhimo lahaana, tobanaan kun oo qof ayaa ii tacsiyey lahayd. Maxaa yeele wuxuu yidhi musiibada diinka waa ay fududahay dadka agtooda, musiibada adduunyada u daran ayaga. Oo ninkaygaas jamaacadii idhaaftuu leeyahay oo salaadii saa jamaacadahayd maanta waayey, waxba dad badan iima tacsiyeyn uu leeyahay. Ufiirso, Allahu akbar. Salaadu marka waxa weeye waa waxyaalaha nafta lagu taskiya, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waa sheegnay inay xumid iyo munkarkii naga reebayso. Waa sheegnay ninkii nabigu calayhi salaatu wasalaam la yiri waxbuu xadaa, inuu yidhi salaadiisaa ka reebi doonta. Waxa weeye salaadu waa dahirid qalbiga iyo dhan kastaba qofka ayay dahiraysaa. Aan ku dadaalno salaadeenna, aan kordhino si iimaankeennu uu u kordho. Aan waqtigeeda tukano, yaanan isku dayin in aan waqtiga ka saarno. Aan ku raaxaysano salaada, waa lagu raaxaystaa. Kurba markay ku haysa xataa kurbada looga baxaa. Haddaad salaadaada ku khushuucdid, ku fakartid, waa ku raaxaysanaysaa, sidii nabigu u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, yaa Bilaalu aqimi asalaah arixnaa bihaa. Bilaalow, salaada aqim oo noogu raaxee. Allahu akbar. Waa raaxada nafta ah, waa raaxada jirka ah, waa raaxada maaragtay yacni himadda ah qofku muuminka uu ku raaxaysanayo. Haddaba dhowr tusaalaan soo qaadanaynaa oo khushuucii salafka ah, sidii salafku u khushuuci jireen ayaan dhowr qiso ka soo qaadanaynaa. Ninkii la dhihi jiray Alqaasim binu Moxamed, Allaha ka raali noqde, Qaasim binu Moxamed binu Abubakar Sidiiq ayaa wuxuu yidhi, subax baan waxaan ku kallahay Caaisha, waa habaryartiis, eedadiis weeye, oo Maxamed binu Abubakar Sidiiq iyo Caaisha bintu Abubakar Sidiiq weeye, ayaan ku kallahay. Markii aan Caaisha u tagana waa salaamuu yidhi. Markaas waxaan arkay inay tukanayso. Khushuuci salafkan ka sheekeynayna. Markii aan salaamo arkay inay tukanayso, salaatu duxa ayay tukanaysa. Markaasay waxay laheeday oo akrinaysa Caaisho, famana allahu calayna Wawaqaanaa cadaaba asamuum. Ilaahay waa uu nagu manaystay, wuu nagu galladaystay, wuxuuna naga ilaaliyey suntii cadaabkeedii. Aayaddaas markii uu ay Caaisha akhrinaysa iyadoo tukanaysa, waa ay oyday. Caaisha way oyday, aayaddii ku celcelisay, aayaddii ku celcelisay. Markaas ayaan agteeda istaagu yiri Caaisho ayuu salaadii ku jirta ilaa aan ka daalay yiri. Markaasaan ka taguu yiri. Markii aan daalay waa ka tagay yiri iyadoo sideediiya. Suuqa ayaan aaday yiri. Markii aan dantayda soo dhaafa soo dhammaystay ayaan soo laabtuu yiri. Markaasaan u imiduu yiri ayadoo sidii ah. Wa hiya kamaa hiya turadidu wa tabkii wa tadcu. Allahu akbar, u fiirso, Allah ka raali noqdo. Marka waxay tusinaysaa khushuucii iyo sidii salafka ugu mashquulsanaayeen, maba aysa dareeminba, maba aysa dareeminba. Ha, waxa la hadlay iyo ma dareemin. Imaamulbukhaari ayaa waxaa la yidhi habeen ayuu tukanayay, markaasa ayaa bahal ayaa qaniinay. 17 jeeruu qanuunay, 17 jeer ayuu qaniinay. Markii uu qaniinayna salaadiisi markuu dhamaystay ayuu yiri: "Fiiriya, war imisuu idhibuu yiri, imisuu dhib i gaarsiiyey, ha, imisuu dhib i gaarsiiyey." Annagana haddii wax yar nagu abaabaan dharka dhanba waaba tuuranaynaaba, masjid iyo salaa, masjid iyo guri midna ku jiri mayno, balaayaa dhacdaan leena. Maxaa yeeley waxay keenaysaa taas xiriirkeenna Ilaahay aan la xiriirayno. Waxa weeye markii salaada aan ku jirno ayaanba jirinba. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu tukanayo fa inamaa yunaajii rabbahu, rabbigiis ayuu la faqayaa, rabbigiisuu la hadlayaa. Ihdina sira, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aleeda. Ilaahow adiga ayaan ku caabudaynaa. Hadda Ilaahay baad la hadlaysaa. Ilaahow adigan kaalma ku weydiisanaynaa. Ilaahow waddadii toosneed nagu han. Ilaahay baad la hadlaysaa oo la faqaysaa oo la shiraysaa. Marka yacni haddii oo qalbigeenna waxaas ka soo go-aan oo khushuuc runa nala yimaado, ma dareemayno wax kaloo nagu hareeraysan. Waxaa ka mid ahaa dadkii cajiibka tusaalaha loo soo qaata khushuucooda salaada ninkii la dhihi jiray Muslim binu Yasaar ayaa wuxuu leeyahay Maymuun binu Xayaan ninka la yidhaahdo: "Maa ra'aytu Muslima bna Yasaar multafitan fi salaatin qad khafiifatin walaa tawiila." Muslim binu Yasaar ninka la yidhaahdo weligay ma aragu yidhi asoo salaadiisa meelaha milmilicsanaya, salaadaasi ha dheeraato ama ha gaabatee, asoo dhinacyada fiirfiirinaya ma arkin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa masjidka uu ku jiray ayaa dhinac soo dumay, tiir weyn aya dhinac dhan ayaa soo dumay. Markaasay jugtii ka yeertay, dadkii ayaa soo kala cararay. Markii dadkii ay soo kala carareen ayuu masaajidkiiuba ku jiraa, masaajidkiioo dunsan ayaa loo yimid, maba uusa dareeminba, gebi ahaanba ma uusa dareemin. Allahu akbar, u fiirso, u fiirso dadkaas. Qaarkoodna ayagoo sidaa u tukanaya ayaa masjidka inta soo dumay, tiir weyn inta soo dumo ku ag dhacay, ayaa markii uu salaadii ka baxaa loo hambaliyayo, la yidhi: "Alxamdulilahi dheh, Ilaahay baa kaa badbaadsay, maasha Allah." Markaasuu yiri: "Maxaa dhacay?" Markaasaa la yidhi: "Masjidkaa soo dumay." Maba dareemin uu yidhi. Allahu akbar. Ninka la dhihi jiray Khalaf binu Ayuub, Allah ka raali noqdee, ayaa waxaa la yidhi: "Waxyaalahan tixsiga iyo ama duulduulaya salaadaada maysa ku dhibayna," la yidhi, ooda iska cayrinayn. Markaasuu yidhi: "Waxaan ka caado yeelanayaa oo naftayda barayaa in aan salaadayda dhexdeeda waxba aysa i dhibin, oo aan Ilaahay maadaama aan xiriir la samaynayo." Markaasaa waxaa la yidhi: "Sidee ugu sabraysaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan maqlay dadka faasiqiintaahi iyo dadka maxaabiistaahi inay ku samraan madaxda jeedalkooda markii xabsiga la geliyo ay ku samrayaan, ama maaragtay dadka madaxda u shaqeey o dhan way ku samraan. Markaasa waxaa la yidhaha: 'Fulanun sabuur, ebel waa samar badan yahy,' waana ay ku faanaan arrintaas. Aniguna rabbigayga ayaan hor taaganahay," uu yidhi. "Ma waxaan u dhaqdhaqaaqayaa tixsi yaroo haadaya iyo waxyaalahaas miyaan ku samri weynayaa?" Khushuucooda intuu la ekaa ayay tusinaysaa. Asxaabigii Abudalxa la dhihi jiray, Allah ka raali noqday, ayaa beer uu lahaa ku dhex tukanaya. Markaas ayaa shimbir yar inta duulay ayaa shimbirkii meeluu ka baxa waayay. Markaas ayaa Abudalxa isha la raacoo fiiriyey. Markuu isha la raacoo fiiriyey shimbirkaas noqnoqonaya, uu salaadiisii markii qalbiga uu u soo celiyey Ayuu wuxuu gara waayay inta uu tukaday. Markaasuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laqad asaabanii fii maali haada fitna." Rasuulka Ilaahayow, maalkaygan iyo xoolahaygan dhexdooda fitno ayaa maanta igu dhacdayoo salaadaydii saas ayaa igu dhacday. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Huwa sadaqatun fadachu xaysu shi'ta." Macnaha asagaa wuxuu ku yidhi rasuulka, bahalkii yaraa wuxuu ku yidhi beertii, wuxuu ku yidhi oo beertii ka fasaadisay, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, beertaani waa sadaqe, meesha aad doontid dhig, ciddii aad doontid sii, ciddii aad doontid sii." Ninkii la dhihi jiray Rabiica binu Khaytham ee salafkii yahaa ee la yidhi: "Low ra'aaka rasuulullah la axabaka," haddii rasuulka Ilaahay uu ku arki lahaa waa ku jeclaa lahaa. Allahu akbar. Riwaayo kale wuu kugu farxi lahaa. Ninkii ay yidhaahdeen markay daacadiisa ka yaabeen, wuxuu yidhi: "Mar haddaan salaada galo, wax kale oo imurjiya ama igu soo dhaca ma jiraan oo aan ahayn waxa aan leeyahoo anigu dhahayo iyo waxa la ileeyahay. Ha, ma layga aqbalayaa mase laygama aqbalayo?" U fiirso, qofka muuminka marka waxaa la rabaa salaadiisa markuu galo inuu ku fakaro: Ha, ma laga aqbalaya? Sax moola timid? Maxaad akrinaysaa? Ku fakar faatixadaadii. Caamir binu Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii khaashiciinta ahaa. Haddii uu maaragtay salaada galo, waxaa laga yaabaa carruurtiisa iyo gabdhihiisu in iska sheekaystaan, ay iska cayaaraan, kor ay maaragtay u qayliyaan, gurigii qayla ka yeerto, asaguna uusan maqlayn. Marka wuxuu dhihi jiray: "Haddii aad doontaan wax sira inaad ka hadashaan, salaada markaan gala ka hadla." Markaasaa waxaa la dhihi jiray waswaaska iyo annagana waxaa laga yaabaa dad haddii nagu ag tukanayo, haddii wax yar la hadlo, inuu qofkaasi xisaabaha wax ka galo oo hadhow markuu salaadii ka baxo inuu yidhaahdo: "War waxa aad saas iyo saas lahaydeen, saas iyo saas ma ahne, saasaa saxa, saasaa saxa." Ilaa salaadba maba jirtaba, yani muuqaalkaanaan ka tukanaynaa. Qofkaani maantao dhan dooduuba wax uga jiraaba salaaddii asoo ku jira. Markaasuu hadhow markuu soo jeesto uu doodii qof kasta gooni u radinayaa, hole saana sax. Marka wuxuu dhihi jiray: "Haddii wax sira aad ka hadlaysaan, markaan salaada galo ka hadla, anigu ma dareemayo, wax kale ma dareemayo." Markaasa waxaa la yidhi: "Waxyaalaha waswaaska ah oo annaga nagu soo dhacaaye maysan kugu soo dhicin oo aadan ku mashquulin." Markaasuu wuxuu yidhi: "In oo warma isu ka dhaafaan aan ka jeclahay salaadayda in wax iga waswaasiya aan helo. Wax kale oo salaadayda iga waswaasi kara ma jirto." Macnaha Muslim binu Yasaar wey midka yidhi: "Sirtiina ka sheekaysta markaan salaada galo." Ha, marka Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantood. Abudarda waxaa laga wariyay asxaabigii inuu yidhi: "Min fiqhi rajuli an yabda'a bixaajatihi qabla dukhuulihi fi salaa liyadkhula fi salaati wa qalbuhu faariq." Qofka fiqhiga uu diinta fahmay waxaa ka mid a inuu salaadiisa marka hore xaajaadkiisa kala guto intuusan salaada gelin, si salaada uu isagoo qalbigiisu faaruq yahay uu u galo. Sidaa darteed waxaa la sunneeyaa haddii waqtigu uu jiro oo waqti fiican la haysto, cunto haddii la keeno, in cuntada marka hore la cuno, in cuntada marka hore la cuno, kabacdina la tukado. Salaada cuntoo taalla lama ma sunno ma ahan inaad tukatid, maxaa yeele waswaaskaasaa la diidaya. Haddii waqtigu uu waasac yahay, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, khaashiciinna uu naga dhigo, kuwa salaadoodii saxa oo naftooda ku dahira. Salaaddu wax nafta lagu taskiyey waxa ugu weyn weeye. Ilaahay uu naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.